Dunida aynu ku noolnahay, dalalka ama magaalooyinka qaar waa kuwo ay ku nool yihiin dad yar, halka kuwa kalena ay ciriiri yihiin, dadna ay la ciirciirayaan. Haddaba muuqaalkan waxaan dhinacyo kala duwan uga istaagaynaa sababaha keenay in dadku meelna ku bataan, meelna ku yaraadaan. Sidoo kale waxaa isla ogaanaynaa dalalka leh cufnaanta dadeed ee ugu badan iyo kuwa leh cufnaanta dadeed ee ugu yar. Ugu horeyn, waxaa jira wax la yidhaahdo population density ama cufnaanta dadweyne ama alkathafa sukaniya. Haddaba maxaa loola jeedaa? Population density waa halbeeg lagu ogaado celceliska tirada dad ay ku nool goob cayiman, waxaana la isku qaybiyaa tirada guud ee dadka iyo halka ay ku nool yihiin bed ahaan. Halbeegga inta badanna waxaa lagu muujiyaa kilomitir square ama mile square. Laba ayaa loo kala qaadaa arrimaha saameeya cufnaanta dadweynaha ama population density. Arrinta koowaad waa physical factors ama arrimo uu nooluhu ama bini'aadamku uusan shaqo ku lahayn, iyo midda labaad oo ah arrimo uu bini'aadamku uu sababo, human factors. Arrimaha physicalka ama abiotic-ga ee saameeya cufnaanta dadweynaha waxaa ka mid ah xadidnaanta masaaxada dhuleed. Ma jiro dal leh masaaxo dhuleed oo aan xadidnayn. Dhab ahaantiina dalalka ugu cufnaanta badan intooda badan waa kuwa ugu dhulka yar. Qaababka iyo sifooyinka dusha sare ee dhulka ama waxa la yidhaahdo topography qayb weyn ayuu ka yahay in dadku meelna ku bataan, meelna ku yaraadaan. Sida guudna dadku waxay door bidaan inay ku nagaadaan halka ay si sahlan uga shaqaysan karaan, guryana uga dhisan karaan, islamarkaana isu socodkoodu fududaynaysa. Tusaale ahaan, dhulka buuraleyda ah inta badan dadku waa ay ku yar yihiin, maadaama ay adag tahay in mashaariicda dhismo laga hirgeliyo, waxaana sidoo kale adag in dadku si sahlan u socdaalaan, waana sababta ay dadku ugu yar yihiin aagga buuraha Himalayas ee qaaradda Aasiya. Haddaba dhulka hooseeya waa midka ay dadku ku badan yihiin. Tusaale, dooxada Ganges ee dhacda dalka Indiya ee ah midka labaad ee ugu dadka badan caalamka, waxaa ku nool qayb weyn oo tirada dadka Indiya ah, maadaama ay sahlan tahay in laga hirgeliyo arrimaha daruuriga u ah nolosha aadmiga. Arrinta kale ee dabiiciga ah ee ka qayb qaadata in dadku meelna ku bataan, meelna ku yaraadaan waa kheyraadka kala duwan ay nooluhu daneeyaan. Halka uu kheyraadku ku badan yahayna waa halka ay bini'aadamku u jihaystaan. Waana sababtan midda cidlaysay dhulka oomanaha ama saxaraha ah. Biyuhu waa mid ka mid ah sababaha ugu muhiimsan ee dadku meel iskugu geeya. Dhulka biyuhu durduraan ama jiifaanna alaaba waa uu ka dad badan yahay dhulka oomanaha ah. Tusaale, dalka Masar ee dadkiisu gaarayaan 120 milyan waxa ay ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niil. Halka uu ka mara dalkanna webiga Niil waa halka ay Masaaridu ku nool yihiin, oo dhulka intiisa kale waa mid nolol adagi taalo. Biyaha keliya ma ahan kheyraadka dadka isugu geeya meel cayiman, ee sidoo kale waxaa qayb ka ah carrada san ee beerashada ku wacan iyo sidoo kale dhulka leh daaqa. Arrimaha dabiiciga ah sidoo kale waxaa ka mid ah cimilada oo ah arrin si weyn u go'aamiya cufnaanta dadweynaha. Dadku waa kuwo inta badan doorbida halka ay ka suurtagalka tahay beerashada si loo helo cunto la cuno. Roobka iyo kulka ku wanaagsan beerashadana waa u muhiim bini'aadamka si uu wax u beerto. Dhulka halka aadka u kulul iyo halka aadka u qabow dadku waa ay ku yar yihiin. Sidoo kale cimilada ayaa u sabab ah in ay dadku ka hayaamaan saxaraha Afrika ee ah saxaraha kulul ee ugu weyn caalamka. Human factorieska ama cawaamisha bashariga ee saameeya in dadku meelna ku bataan, meelna ku yaraadaan waxaa ka mid ah siyaasadda, oo dadku waxay door bidaan halka ay dowladnimo iyo kala dambeyni ka jirto, waxaana halkaasi hiigsadaan dadyowga aan helin xasiloonida siyaasadeed. Cawaamisha bashariga sidoo kale waxaa ka mid ah habnololeedka dadka. Dadka qaar ayaa door bida inay ku noolaadaan goobaha mashquulka iyo sawaxanka badan, halka dad kalena ay cidlada jecel yihiin. Tusaale, dad waxay door bidaan inay magaalada bannaankeeda degaan, halka kuwo kalena ay door bidaan inay magaalada meesha ugu saxmadda badan degaan. Sidoo kale dhaqaalaha waa arrin ka mid ah arrimaha bashariga ah ee qaabeeya in dadku meelna cidleeyaan, meelna isugu ururaan, waana sababta ay magaalooyinku u camiran yihiin, maadaama ay sahlan tahay in shaqo laga helo marka la barbar dhigo miyiga. Dalalka ugu cufnaanta badan intooda badan waa kuwa ugu dhulka yar, oo aysan dadkoodu haysan dhul laga aasaasi karo magaalooyin cusub oo dabooli karaan baahiyaha aasaasiga. Haddaba aan isla eegno shanta dal ee ugu cufnaanta ama ciriiriga badan caalamka iyo halkii kiiloomitir inta qof ay ku soo aadaysa. Monaco oo ah dal yar oo dhaca Yurub waa midka labaad ee ugu dhulka yar caalamka, waxaana ka dhul yar oo keliya Vatican City. Dhulka Monaco bed ahaan waa ilaa 2 kiiloomitir oo keliya, waxaana ku nool dad ka badan 38,000. Marka cufnaanta dadeed ee Monaco la eegana Waxaa halkii kiilomitir ku soo aadaysa dad ka badan 19,000 oo ruux, waxayna tani Monaco ka dhigtay dalka ugu ciriiriga ama cufnaanta badan caalamka. Singapore oo ah dal yar oo dhaca Koonfur Bari Aasiya ayaa ah dalka labaad ee ugu badan marka la eego cufnaanta dadweynaha, waxaana dalkan ku nool dad ku dhow 6 milyan, waana dal jasiirada ka kooban, waxaana halkii kiilomitir ku soo aadaysa dad ka badan ilaa 7,000, wuxuuna dalkan ka mid yahay dalalka ugu guryaha qaalisan caalamka. Bahrain waa dal jasiirad ah oo dhaca Gacanka Beershiya, waana dalka saddexaad ee ugu cufnaanta badan, waxaana halkii kiilomitir ku soo aadaysa dad ka badan 2,000 oo ruux. Dadka dalkan tiradoodu waa ilaa 1.7 milyan, 89% oo dadka dalkanna waxay ku nool yihiin dhanka magaalooyinka, waxayna si gaar ah ugu badan yihiin dhanka waqooyi ee dalkan. Maldives, dalka ku caanka ah tamashlaynta iyo dalxiiska, waa dal dhaca Badweynta Hindiya oo ka kooban ilaa 26 jasiiradood, gaar ahaan jasiiradaha la moodo faraantiga ee loo yaqaano atoll. Tirada dadka dalkan waa ilaa 500,000, waana dalka afraad ee ugu cufnaanta badan, waxaana halkii kiilomitir ay ku soo aadaysaa dad ka badan 1,700 oo qofood. Malta waa jasiirad yar oo dhacda badda Mediterranean-ka, dadweynaha dalkanna waa ilaa 400,000. Inta badan dadka dalkan waxay ku nool yihiin dhulweynaha dalkan ama jasiiradda koonfureed, waana dalka shanaad ee ugu cufnaanta badan, waxaana halkii kiilomitir ku soo aadaysa dad ka badan 1,500. Ilaa 10-ka dal ee ugu cufnaanta badan caalamka waxaa ka dhiman sida Bangladesh, Lubnaan, Barbados, Nauru iyo Mauritius. Bedka dusha sare ee dhulka waxaa lagu sheegaa ilaa 510 milyan oo kiilomitir isku wareega. 10% oo keliya ayay ku nool yihiin 95% oo ah dadka ku nool meeraha dhulka. Haddaba waa kuwee shanta dal ee ugu cidlada badan ama ugu cufnaanta yar? Sida warbixinada u dambeeyey ay qeexayaan, dalka Mongolia ee dhaca qaaradda Aasiya waa midka ugu cufnaanta yar caalamka. Waa dal ay ku nool yihiin dad gaaraya 3 milyan, wuxuuna bad ahaan ka badan yahay 1,500,000 oo kiilomitir isku wareega. Waxaana cufnaanta dadweyne ee dalkan ay gaaraysaa in halkii kiilomitir isku wareega ay ku soo aado ilaa laba qof oo keliya. 75% oo dhulka dalkan ah waa dhul loo adeegsado dhanka daaqa, ilaa kala bar oo dadka dalkanna waxay ku nool yihiin caasimadda dalkan ee lagu magacaabo Ulaanbaatar. Namibia, dal Afrika dhaca oo dhulkiisu qani ku yahay macdanta, balse waa dhul sidoo kale muddo dheer ay abaartu hayso. Dadka ka badan 2da milyan ee dalkan ku noolna intooda badan waxay tiigsadaan dhanka waqooyi ee dalkan, halkaas oo uu suurtagal ka yahay kheyraadka biyaha. Tirada dadka dalkan waxay isdhintay xilligii 90-aadka, markaasoo ay dalkan ka dilaaceen cudurro sida cudurka Aydiska. Namibia bad ahaan waa wax ka badan 800,000 oo kiilomitir isku wareega, maantana waa dalka labaad ee ugu cufnaanta yar, waxaana halkii kiilomitir isku wareega oo dalkaana ku soo aadaysaa saddex ruux oo keliya. Sidoo kale Australia cufnaanta dadweyne waa ilaa saddex ruux. Waa dalka lixaad ee ugu dhulka weyn caalamka. Waxaa ku nool dad gaaraya 25 milyan oo keliya, waxayna intooda badan ku nool yihiin dhanka xeebaha oo dalkan intiisa badan waa dhul qallalan ama oomana ah. Sababta geela loogu laayo dalkanna waa in laga hortagayo xaalufka deegaanka, maadaama uu geelu cabo biyo aad u badan. Iceland oo ah dal Yurub dhaca sidoo kale waa jasiiradda labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub, wuxuuna ka mid yahay dalalka ugu cufnaanta yar caalamka. Dadkiisa gaaraya 300,000 ilaa 95% waa kuwo ku nool dhanka magaalooyinka dhaca xeebaha, waana dal qaabila cimilada qabow ee qudbiga waqooyi, waxaana halkii kiilomitir isku wareega oo dhulkan ah ay ku soo aadaysaa ilaa afar ruux oo qura. Dalal badan ayaa jiraan oo halkii kiilomitir isku wareega ay ku soo aadayso ilaa afar ruux, waxaana ka mid ah Suriname, Libiya, Guyana, Botswana iyo Canada. Dalka aadka ugu dhow dalalkanna waa dalka Mauritania ee dhaca waqooyiga galbeed ee qaaradda Afrika. Halkii kiilomitir isku wareega oo dhulka dalkan ahna waxay ku soo aadaysaa ilaa shan qofood.